Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo BCY TV. Xalqadan waxaa iga codsatay inan maaragtay doonaysay in loo fasiro Suuratulburuuj. Marka inantaasi ayaan ku idhi waxaa si fiican u fasiray sheekheenna, Ilaahay maxaan ku idhahdaa ha ku anfaco, ikhlaasna ha uga dhige, Sheekh Dirir. Markaad waa diyaar tafsiirkaasi, laakiin wuxuu ku dhex jiray Qur-aan aad u fara badan oo uu tafsiiray, suurado fara badan buu isku daray. Marka waan uga soo dhex saarnay, insha Allah waan u soo dhoweynay, inteeda kalena waynu ka faa'iidaysanaynaa sheekheenna xafidahullah. Suurat Lburuuj.
Yuucuuna waxay maa yusiruun, waxay laabtooda ku qarsanayaan buu aad u ogsoon yahay. Cadaab kulul ugu bushaaree, inay cadaab kulul leeyihiin ugu bushaaree. Laakiin dadka Ilaahay rumeeye, camalka fiican sameeyey, lahum ajrun hayru mamnuun, abaalmarin bay leeyihiin aan laga goynayn. Marka istinahaasi munqatic bay u yaqaanaan culamaau naxwa, liannahu mustathnaa iyo mustathnaa minhu isku qola maaha. Marka kuwaa dadkii saasay noqdeen, ila aladiina, kuwanoo ka soo hadhay mooyaane, may qolada kumamay jirinba. Dadkan mu'miniinta ee Ilaahay rumeeye, camalka fiican sameeye kamama mid ah. Abaalmarin baa la siinayaa aan laga loo diidaynin, laakiin loo dhammaystiraya waxay xaq u leeyihiin. Hayru manquus, aan laga yaraynin, wa hayru maqtuuc, wixii loogu talagalay lagama jarayo. Cataa'an hayra majduud, abaalmarin aan laga jaraynin wey. Suuraddan kale waxaa la yidhaha Suurat Lburuuj, waa suuradda 85aad tirada suuradaha Qur-aanka, waana makiya, wa aayaatuha 22, waa 22 aayadood. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku akhriyi jiray labadan suuradood ee isku xiga, Wasamaai daati lburuuj iyo Wasamaai wa Taariq, cishaayigu ku akhriyi jiray salaada cishaayi. Waa suuradaha dee aan dhaadheerayn ee koob kooban. Hadigii rasuulka ay markaa saasay ahayd in nabigu ku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waxa ay ka warramaysaa ugu horrayn dhaar Ilaahay uu dhaaranaya. Ilaahayna xaq buu leeyahay inuu ku dhaarto makhluuqiisa wuxuu doono, oo sidiisaba waxa uu Qur-aanku yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu sameeye Ilaahay cidima weydiiso. Suuraddanna waxaynu ku arkaynaa facaalun limaa yuriid, laakiin khalqigaa la weydiinaya oo su-aashu iyaga maxaad sidaa u yeeshay khalqigay u taallaa, laakiin khaaliqa uma taallo. Khalqiga waxaa la yidhaha ku dhaaranina isaga mooyaane, laakiin khaaliqoo Ilaahay wuxuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa kuu doono ayuu ku dhaaranaya. Dhaartaa kadib qiso iyo xaaditha dhacdo dhacday oo taariikhda gasho yaab leh ayaa halkan Ilaahay uu inoogu soo bandhigaya. Waa dagaal lagu qaaday diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay awliyada ah. Dagaal lagu qaaday oo halkan cadowgu ku soo qaaday baa taariikhdiisa Ilaahay uu inoo soo bandhigaya si kooban. Waxaa ka muuqanaya markaa iimaan laawe inuu yahay naxariis laawe. Qofku haddaanu iimaan lahayn, naxariis inaanu lahayn. Waxaa ka muuqanaya qisada dadka mu'miniinta ah ee iimaanku uu ka dhab yahay inaanay naftooda baxaysa iimaanka siisanaynin. Waa laba khasaare eh. Khasaaraha aakhirun bay mar walba iska ilaalinayaan. Inuu naftiisa khasaaro qofku wuxuu ka doorbidayaa inuu diintiisa khasaaro, taasuu ka doorbidaya. Sidaasaanu darajo ku heli karaya. Waa qolada la yidhaahdo Asxaabu Lukhduud qisadooda. Intaa kadib marka qisadaa aad aragto, nimanka dhacdadan sameeyey khatarta badan ee aadka u foosha xun ee gaalada ahaa ee taariikhda wakhti ka mida soo maray, awood bay isbideen, laakiin Ilaahayna awoodihiisu xusaya halka. Tobaneeyo jeer ayuu dhaadanaya, awood adag oo uu leeyahayna wuu soo bandhigaya. Kaa hadday sameeyeen, balkana eeg awoodda Ilaahay wata, waa ka saasa ee saasa, sifooyinkiisiibaa Ilaahay halkan uu ku nuuxnuuxsanaya. Iyadoo taasi ay tilmaamayso kol hadduu wehelkaagu kaa yahay, Ilaaha awooddaala wehelkaagu yahay, cidna waxba kuma yeelayso. Isagaa kuu diyaara oo ku soo dhoweyn doona xataa haddii tan lagaa kaxeeyo. Saddexdaa arrimood baa suuradda muxtawayaadkeedu waxa ay ka koobantay uu noqon doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wasamaa'i baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, samada cirka, daati lburuuj, xidigaha lahayd. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuud, dadka loo yabaho qiyaamaha. Wa shaahidin, markhaati baan ku dhaartay, wa mashhuudin, iyo kii lagu markhaati ahaa. Intaasoo dhan baan ku dhaartay. Qutila, waxaan la nacdalay oo cadho Alla dusha looga tuuray, asxaabu lukhduud, qoladii godadka qodayay, qoladii godadka qotay, dadka u qoday, annaari, asxaabi nnaar, qoladii dabka shiday, daati alwaquud, dabkii huritaanka iyo holaca u saaxiibka ahaa, hanfiga badnaa. Id wakti baa la nacdalay, ama id wakti ka waran, hum iyagu calayhaa qucuud, dabka dushiisay fadhiyeen, wahum iyagu calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin, mu'miniinta waxay ku samaynayaanna, shuhuud, goobjoog bay u ahaayeen. Wamaa naqamuu minhum, mu'miniinta may ku diidin oo ugumay cadhoonin oo kagamay aargoosanin, ilaa an yu'minuu billaah, inay Ilaahay rumeeyeen mooyaane, allihii alcasiiz, awoodda badnaa, alxamiid, ee isagu mahadda lahaa, alladii ilaahaasoo lahu u sugnaaday keligii mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallahu calaa kulli shayin shahiid, wax walba Ilaahay kii markhaati ka ah weeye. Ina aladiina fatanuu, kuwa cadaabay, almu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeye kuwa cadaabaya, uma lam yatuubuu, aan toobad keenaynin, falahum waxay leeyihin cadaabu jahannam, naarta jahannama cadaabkeeday leeyihin, walahum cadaabu lxariiq, cadaabkii xariiqaha ee wax gubayay bay leeyihin, abaalmarin u yeeshay. Saddexdaa arrimood baa Ilaahay uu ku dhaartay samadii buruuj, daati lburuuj. Burjigu xidigahana wuu noqdaa, waxa kaloo noqdaa lagu tilmaamaa manaasil annujuum, xidiguhu meesha ay marayaan, meerayaashaasi halka Ilaahay ugu talagalay. Burjiguna markiisa horeba wuxuu ahaa fooqa weyn ee dheere la adkeeyey. Aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Malagu waa idin dul saaray oo idin daba socdaa oo uu idin soo gaari doonaa, walow qalcado adag baa ku jirteen. Marka sida ay u waaweyn yihiin kawaakibtaas iyo manaasishoodu daraaddeed baa Ilaahay ugu shabahay inay la mid yihiin qusuurta iyo fooqyada. Alyawm almawcuud waa maalin dadka loo yawahay, mid rumaysan oo ku talagala iyo mid u dhagooleeyo iska dhagatira oo isyeelyeela. Adduunyadu labadaasunbay ka kooban tahay. Maalinkan Ilaahay wuu yaboohay, mana baaqanayo, ma baaqanayo. Wa shaahidin wa mashhuud, markhaatiyo kii lagu markhaatiga ahaa. Shaahidkuna waa markhaatigii, mashhuudkuna waa kii lagu markhaatiga ahaa. Oo alyawm almawcuud, fi lyawmi almawcuud, maalinkaa khalqiga loo ballan qaaday ee qiyaamaha marka la isku wada yimaado, dadkii waa labadan, khalqigii meesha isugu yimi waa labadan, midna waa markhaati, midna markhaati baa lagu yahay. Oo maalan rusushu ummadahooday markhaati ku yihin, siduu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Arrinku sidee buu noqon doonaa wakhtiga aanu ummad walba keenno iyada oo mid shahiid ahoo markhaati uu la socdo, oo dee rasuulkoodii, adiguna ummaddanaad ku markhaati kacaysa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana kii markaa nebigu aayaddaasi dareenka weyn ay ku samaysay la ilmaynaya. Dalika yawmun majmuucun lahu nnaas wa dalika yawmun mashhuud. Allah subxaanahu wa tacaala isaguna dee waxa uu ku jiraa waa markhaatiga u weyn. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah shahiidun baynii wa baynakum. Akbaru shaahid oo Allah. Qofku waxaa dhici doona siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa kaga warramay, marka ay diidaan dadka aan iimaanka lahayna gaaladii, si ay fashilaad uga baxsadaan baa waxay diidayaan markhaatigii malaa'igta iyo kii qoraalkooda iyo kii rususha iyo kii mu'miniinta. Mid waliba aniga iima gala markhaati buu leeyahy. Ilan iimaan laawuda faraadii mu halkii kasii wadaaye, maxaa ku qancinaya? Wallaahi markhaati aniga i dhaafsan ma ogolay. Isagu markaa Ilaahay kala sarrifaya, kala hadlay, isagaa kala hadlaya markaas, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku tilmaamay.
Gacmahoodii iyo cagahoodii iyo xubnihii ayaa markaa ku markhaati kacaya. Meel kaloo loo dhaafaaba markaa ma jiraba. Marka washaahidin wa mashhuud waxaa laga fahmayaa in dacwadi jirto meesha, dad la haystaa inuu jiro, kiis lagu soo ogayaana inuu jiro, arrinkuna inaanu hayn kala dhaqaaq keliya. Lama kala dhaqaaqayo, la iskamana tegaye, waa la ishaystaa, waana la isdaba taagay. Dacwad baana bilaabmaysa, maxkamad Ilaahay baa imanaysa, ilan markhaatiya kii lagu markhaatiga ahaa arrinka laga faa'iidaya. Waa intaasoo arrimood boydu sugayaana way jiraane, dadkii ficilkan sameeye waa la nacdalay baa Ilaahay wy. Dhaqamada noocaasa, ficilada noocaasa kuwa sameeyey iyaguna waxay ka mid noqonayaan qiyaamaha kuwii lagu markhaati kacay. Muuminiinta ay sidan u galeenna wuxuunay ka markhaati noqon doonaan kuwii loo markhaati kacay. Maxkamadda Ilaahayna way isla iman doonaan. Ilaahayna ma ilowsanee, arrimahani waa u daabacan yihin oo waa u qorayn. Qisadoodu markaynu soo koobno waxay ahayd nin madaxa oo ka mida ummadihii hore ayaa waxa uu lahaa nin faaliye ah. Madaxduna say kursiga u jecel yihiin had iyo jeer, had iyo jeer waxaa dhacda faaliya kama yara ag fogaada iyo fooxiyi, leannahu qofkii si unbuu u waswaasan yahayoo macmacaan karar baa la isugu yimaadaa, iyo haddii la isugu imanayo balaad wax ka sii ogaatid kuwa kugu imanaya sida uu u leeyahay ayaa kuwa u waaweyn, dowladaha u waaweyn baa faaliyayaale. Dowladaha u waaweyn xataa awoodda sheegtee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkiiya waxaa faaliyunbaa ka agdhow iyo fooxiisu. Ninkaasi kaasuu lahaa. Dabeetana da'diisii baa faaliyihii weynaatay. Fikrad buu soo jeediyey ninkii madaxda ahaa ee wuxuu yidhi: aniga waa kanoo waa itaal gabaye oo waa sii liitaaye, qof firfircoon oo dhallinyaro ah oo fahmo badan aan falkan iyo waxaan kuu baree, bal hadda ii qof dhallinyara ii soo dir. Nin dhallinyaraa baa loo xulay, waa loo diray. Kuwa raxaan ka hadlay inagaa muslim dusha waa loo diray. Ninkii faaliyaha ahaa ayaa inankii yaraa loo diyaariyey. Ninkii isaga ahaa, inankii yaraa dhallinyarada ahaa, faaliyihii buu u tagaayoo cashara ka soo qaataa. Markuu se jidka sii marayo ayaa wuxuu la kulmay nin suufiyo oo si cajiiba u cibaadaysanaya. Wuu yaro dhagaystaan waxa uu akhriyayo. Had iyo jeer diimaha samaawigiina dadka si gaaray u soo jiitaan. Wuu dhagaystay, wuu la dhacay khushuucdiisii, cibaadadiisii, qiraa'adiisii, wixii oo dhan buu la dhacay. Wuu ku yara raagaa markaa, waa yar macaansadaa. Falku uma dhadhamaya, laakiin fidradiisa wanaagsan daraaddeed waxa u dhadhamaya diintan iyo cibaadadan iyo waxyiga. Ninkii faaliyaha ahaa wuu ka ashkatooda, wuxuu yihi: yarkii ay soo dirteen wuu raagaa. Xaggii gurigiina waa laga canaantay, xagganna waa laga canaantay. Wuxuu u sheegay markaa ninkii suufiga ahaa ee meesha ku cibaadaysanayay. Isagiina khad buu u sameeyey, wuxuu ihi: marka faaliyuhu ku canaantana waxaad tidhaahdaa xaggii xaafaddii baan ku raagay. Markay xaafaddu ku canaantaanna waxaad tidhaahdaa xalki xaggii macallinkaan ku raagay, kii faaliyaha xaggiisii aan ku raagay. Iyaga isu dhiiboo saa kaga dhexbax. Mudduu sidii ku waday. Ilaahay baa meesha wax ka waday. Mar dambuunbaa isagoo jidkii haya ayuu arkay bahal weyn oo jidkii xidhay oo dadkii isu soconayaba kala joojiyay oo meeshii looga baxay. Riwaayinka qaarkood libaax, bahalkii libaax baa lagu tilmaamay, alasad. Noocuu doonaya ahaadee, daabad weyn, bahal weyn oo khatar badan. Ninkii tijaabuu galayoo dabeedna wuxuu isu diyaariyey inuu dadka ka hor dhaqaajiyo bahalkan. Markaa waxbuu qaatay uu ku dhufan lahaa. Wuxuu ihi: Ilaahayow, haddii uu faaliyuhu xaq yahay bahashaa ha dilin, hadduu ninkan suufigii waxa uu wadaa xaq yahayna Ilaahu khaarajiyo bahashaa ummadda ka hor dhaqaaji. Wixiibuu ku dhuftay bahalkii, sidii baa Ilaahay meesha kaga dhaqaajiyo. Sidii baa markaa warkiisii yarkii uu ku soo baxay. Maalintii dambe nin indhoolaabaa u yimi oo yidhi: adigaaba karaamale kaaga yariye, indhihii baa iga maqnaa muddaba eh, maxaad odhan lahay? Anugu waxba itaal ma hayo, laakiin dee Ilaahay baan kuu baryay buui, haddaad rumayso, haddaad Ilaahay rumaynayso waan kuu baryay inuu indhihii kuu soo celiyo waa laga yaabaa. Dee bal waabaan rumeeyey buui, kol haddaan indhehelayo dee alla rumeeyey. Taxun bay ku alla taqaanaa bay idhaha Soomaalidu. Kol haddaan indhihii unii baxayaan alla rumeeyey buui. Ilaahay buu u baryayoo indhihii baa u dilaacay, indhihii baaba u dilaacayba. Marka dhowr qof baa meeshii isku helay oo ninkii suufiga ahaa iyo yarkii oo isaguna ashahatay oo mu'mina iyo ninkii kale indhoolaha. Warkii baa faafay. Nimankii iyaga ahaa waa loo yeedho, waa la maxkamadeeyey. Ninkii suufiga ahaa iyo ninkii kale ee indhoolaha ahaa ee islaamay labadiiba madaxaa miishaar laga saaray oo waxaa la ama islaamnimada ka noqda ama waa laydin dilaya.
Mee kama noqon karayna bay dhaha, wixii doonayaabaha ka dhacee. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. Macnahaasoo kale ay ku yeedhiyeen ee suxaradii ninkii Fircoon qolyihii islaamay uu sidii u laayay qowlkii ay yidhaahdeen iimaankoodii ayay ku adkaysteen. Sidaa markaa intoo miishaar madaxa ay ka saareen bay ku wadeen, ku wadeen, ku wadeen, laba qaybood bay u qaybiyeen jidhkoodii. Innagaa taba halkee marka uu marayaabuu qayladu ka dhammaan lahayd qofkaa intaan timahaba malaa la dhaafin ama maqaarka sare ayuu odhan lahaa, dee waxay iga doonaysaan fuliye, bal hadda iga yareeya miishaarta. Timaha laga dhameeyey, markaasaa laftu jabtay, markaasay maskaxda, markaasaasuu ilaa qofku ku miyir doorsamay, halkaasay ku adkaysan jireen. Waa ka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waqti ay asxaabtu u soo cawdeen markii Maka la jooge asxaabtu ay yaraayeen ayaa waxay yidhaahdeen: alaa tastansiru lana, miyaanad Ilaahay gargaar noo weydiinayn? Ilaahay gargaar noo weydiin, waana la dhibay. Qisadana uu sheegaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, war dadkii idinka horreeya waxaasaa lagu samayn jiray. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falaa yaclamana allahu aladiina sadaquu walaa yaclamana alkaadibiin. Dadka waa la kala shiilaya xijista. Sidiiba dabeetana ninkii yaraa markuu keligii soo hadhay ayaa ninkii boqorkaabaa u yidhi, ma islaamnimada ka noqon maya. Koox buu dhiiba, wuxuu ihi buurtii dheereed halkaa dhakadeeda marka aad saartaan ka soo tuura, hadduu ka noqon waayo arrinkanuu soo kordhiyey. Ninkii dhallinyarada ah markay meeshii lagu sii dhow yahay buu Ilaahay barya, wuxuu ihi Ilaahay kuwan igaga filow. Allana uu kaga filaaday oo uu afrogayba kooxdii kaxaysayba meel daran buu Ilaahay ka tuuray, ila isagaa yaqaana dadka siduu khaarijiyey. Isagoo soconayu ninkii madaxdaha kusoo noqdo, wuxuu ihi dee way kan, war maxaa igu soo celiyey? Haddana koox kale ayuu u dhiibayoo duub castiisiyo, markaasuu ihi dooni ku qaado badda dhexdeeda geeyo, hadduu ka noqon waayo islaamnimadanuu sheegtay dee badduu ha quuso. Markii badda lagu sii dhow yahay wuu Ilaahu kuwana igaga filow. Baashiina saasaa lagu waayay. Keligiibu haddana isagoo lugaynaya kusoo noqday. Idili kari mayse, laakiin aan ku tilmaama yidhi sidaad igu dili lahayd. Saad igu dili karaysaa waxa weeye leebkaa qaad, leebkayga, dabeetana halkaasaan istaagayaa, halkaa dhafoorka iga dhuf. Markaad igu dhufanaysana bismi illaahi rabbi lghulaam undheh, magacii Ilaahay ayaan ku fulinaya arrinta. Ninkan dhallinyarada Ilaahay rabbiga u ahaa bisinkiisaan ku fulinaya arrinta. Sidii buu sameeyo, dhafoorkiibuu kaga dhuftayoo kadibna halkiibuu ninkii ku dhintay. Dadkii oo dhan unbaa waxay idhaahdeen aamanaa birabbi lghulaam, waxaabaan wada rumaynay Ilaaha awooddaa leh ee addoonkaa ninkaasi dili kari waayey, Ilaaha dilay baanu dhammaantaya wada rumaynay, ila kani waa kii waxba dili kari waayey. Nimankii baarlamankiisa ahaabaa la fadhiistay ninkii, waxay idhaahdeen waqacta mima fararta, waxaad ku dhacday wixii aad ka cararaysayba. Laba ashahaata iyo saddex baynu isla ildarrayna, ummadiiba jabtay. Marka arrin baa loo baahan yahay, dee arrin kale ma hayne, ummadda waa inaynu bislaynaa buuri, aynu muurmuurinaa oynu shiilnaa, aynu dubnaa, wax kale dee ma jiro wey. Godad waa la qoday aad u waaweyn, xaabo badanna waa lagu guray. Dabkii markuu aad u farabatay baa dadkii lasoo ururiyey, jidkaasaa la mariyey, maa shahaadanaysaa mise maya? Kaydhaa waanaan shahaadanaya, waxa la ydhaha halkan gal ama ka noqo. Sidii bay dadku markaa halkii ugu socdeen ay ugu gurmayeen. Dabeetana waa ka Ilaahay halkan kaga warramaya subxaana. Qisadu taasay ahayd. Marka dee waxyaabo fara badan bay tusinaysaaye, wuxuuna tusinaysaa qofku marka uu iimaanku ka dhab yahay inuu siisanayo naftiisa iyo maalkiisaba. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Waxa ay tusinaysaa naxariis darrada saynu horeba usoo xusnay. Waxyaabaha qisada laga faaidaysanaya mustafaadaadkeeda kuwaasaa ka mid a. Loolanka iyo siraacu kolba sawir uu leeyahayba, legdankani wuu iska jiray, dee addoon Ilaahay iyo cadow Ilaahay loolankaa udhexeeya weligii wuu iska soo jiray. Qolo markaa la legdaba mid iskana sii soconaya weeye. Halkaasuu Qaabil iyo Habiil buu kasoo bilaabmay, wuxuu ku dhammaanayaa markuu Nabi Ciise ku quusto Dajaal Cawar. Ilaa inta ka horraysa legdankaas kolba qolo laga gacan roonaadaba saasuu isaga badan yahay. Marka waxba ha la yaabin, hana dawaqine, la qabso uun wixii aad kolba dee kari karaysunbaa kula gudban, laakiin wax istaagaya maaha. Inuu muslim wada guulaysto ama inuu gaaldee muslim meesha ka saara ma dhacaysa, labada waa isku imtixaanayn. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Way isku imtixaananta. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi subxaana: qutila asxaabu lukhduud, qoladii godadka qodaya waa la nacdan. Godka ay qodeen noocu ahaa waad garan, bedel lijtimaal baa la idhaha. Qutila asxaabu nnaari daati lwaquud, qoladii dabka shidayay, dabkii holaca u saaxiibka ahaa, qoladaa la nacdal.
Qutilana wataynu hore usoo macnaynay mararka qaarkood inay bimacna nacla, lacnad noqoto. Id hum calayha qucuud. Bal hadda sawirku Qur-aanku ka bixinaya foolxumadooda iyo fagaaraha isu soo taageen iyo fashalaada ka dhacday meesha iyo sida naxariis loo naxariis daran yahay iyo dembiga lagu haystaa noocu iyo bal haddee. Id hum calayha qucuud waa markay dul fadhiyeen. Dadka u sheeg kolkay dul fadhiyeen, ama nacdasha waxay mutaysteen markay dabka dul yuurureen. Dad waaweyn oo isu yimid oo dowlad sheeganaya iyo ummad oo dad la dubayo, bani aadam la shiilayo soo dul fadhiya. Id hum calayha qucuud, may maqnayn oo junuud iyo askaruna may dirin, operationkan iyo ficilkanna kama qarsoonayn, arrintan arrin ka qarsoon may ahayn, laakiin goobjoog baa ahaayeen kuwii maligii iyo wixii cafaariiddiisii meesha way fadhiyeenba. Marka foolxumo u adkaysin badana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uu la hadlay, wuxuu idhi: dabka waxba ha ku cadaabina, Ilaahay unbaa dabka wax ku cadaabay. Dabka cidda xataa la islaynaya inaan dab lagu cadaabin buu, in dab lagu cadaabuu diiday. Xayawaanka in dab lagu rido wax kala daaba, cadowga haddii la ishayo hub kale mooye dab in lagu isticmaalo diiday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Meydkii gaalka in la miid wareemo, colkii la kala food qaaday dadka inaga mariyey in la miid wareemo jidhkiisa wax la yeelu diiday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Tamthiilka wax la yidhaahdo tanna waa tan. Marka qadiyadda noocaasi waa mid ay dee iyaga caado ah. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayeen goobjoog bay u ahaayeen buu Ilaahay, lagama maqnayn. Qucuud iyo shuhuud way isfasirayaan. Nimankan waaweynay isu yimi halkaasay u fadhiyeen. Maanta waxay sheeganayaan gaaladu inay yihiin dad xuquuqul insaankana hogaamiya, ilbaxayna adduunyada cadaaladeeda iyo naxariisteeda iyo sinaanshaheedana iyaga loola soo noqonayo. Laakiin taasi dee way fashilantay wakhtiyadan dambe. Xataa kii iyaga afkaartooda aaminsanaabaa ka aamin ka baxay. Maxaabiista ay qabtaan sida ay u galaan ayaa iyaga laftigooda ay ka warramaya iyo fadeexadaha ay samaynayaan iyo dadka sida loogu ciyaaro, mid la gubo, mid ay lagu sallido, mid xubnihiisa taranka lagu ciyaaro, mid isagoo qaawilan la sawirto. Tee waxa weeyaan waxaan bani aadam samayn karin saa Ilaahay uu ku fadeexayanaya. Qucuud iyo shuhuud foolxumaday dadkaasi lahaayeen. Macnaha insaaniyaddu iimaankay la socotaa, insaaniyaddu iimaankay la socotaa, insaaniyad la'aantuna iimaan la'aantay la socota. Waa arrin cad weeye. Waxaad markaa isweydiinaysaa oo nimanku mar nimanka sidan loo shiilay ee loo dubay, talow dembigay galeen? Ilaahay wuxuu ku uri: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Naqamuu minhum, wamaa naqamuu minhum, looguma cadhoon, lagagama aargudan, laguma ciqaabin ilaa inay Ilaahii awoodahan lahaa rumeeyeen. Taasi ma dembiba? Hayo, diinlaawe agtiisa waa dembi. Midaan diin lahayn dee diintu agtiisa dembi bay ka tahay. Inuu diin kugu ammaano ama kuugu sidiqo ama cadaalad kugu gala ha eegi. Waa saas wey. Arrintana waa arrintii dadku u noolaayeen bay Ilaahay uu halkan u keenayba. Wixii halkan loo keenay awal waajib, waajibkii ugu horreeyey oo kii Ilaahay halkan loo keenaa dembi noqday. Tii unbaa markaa iyaguna halkii ay la soo taagan yihin. Markaasaa Ilaahay sifooyinkiisii u raaciyo: alladii lahu mulku samaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin shahiid. Wa Ilaha caalamkan iska lahaa, markhaatigana ah iyaga arkay. Miyuu hilin waa Ilaahay awliyadiisa iyo addoommaha? Awoodna wuu leeya, waanu arkayaad ka fahamtay aayadda. Awood buu lahaa, lahu mulku samaawaati walard, waanu arkayey, wahuwa calaa kulli shayin shahiid. Waase imtixaan, waa imtixaanoo waxbaa la kala macaashaya. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, dee wuu awooddiisu waqtiganay soo baxday bixilmi, waxay ku kadsoomeen dulqaadkiisa ee awooddiisii yaabka badnayd iyo aargudashadiisii wakhtiganay soo baxday. Waa goorma? Falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Mar hadduu cadaabkaa mu'abadkaa dhex dhigay, idina ka nasta, iyana wuu ka aarsaday, awliyadiisiina wuu u hoyliyey. Fatanuu waxa weeyaan marka had iyo jeer shiilidda, fatantu dahaba binaar, dahabkii waxaan ku safeeyey dabkii ayaan ku safeeyey. Marka waa lagu tilmaamaa cadaabka ayaa fatanu lagu tilmaamaa. Marka nimankaa iyaga ahi rag iyo dumarba cidda ay fitneeyeen way ka koobnay.
Macnaha fatanu lmu'miniina waalmu'minaat, wuu kala qaaday Ilaahay raggii iyo dumarkii. Oo geesinimada noocanihi raggoo qura kuma egayn, laakiin waxaa jiray mu'minuuna waa mu'minaat, rag iyo dumar u wada socdayoo geesinimadan ka qayb qaatoo naftooda quuray baa jiray. Marka dumarkana dad heerkaa gaadhay baa jira. Idan markaa tusaalay u ahaayeen dadka mu'miniinta. Hadda islaamkeennu wuxuu saamaxay qofka haddii naftiisa loogu yimaado, loogu hanjabo dil, inuu gaalnimo iska aqbali karo, isagoo dee qalbigiisa ku haysta iimaankii. Goordho markuu ma'saqaa iyo rakabaa uu galay ka baxana, dee ashahaadadiisii buu iska wadanaya. Taa waaba loo ogolyo, Suuratu Naxl ayaynu ku soo marnay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Laakiin iyagu darajadii taa ka sarraysay bay qaateen, oo inay naftooda quuraan ay ku adkaystaan. Uma lam yatuubuu waxay tilmaamaysaa in addoonku marxalad kastaba ha ka gaadha xumaanta ee hadduu Ilaahay usoo noqdo, Ilaahay dembi dhaafkiisu waa badan yahay, alra'uuf araxiim, wuu ka dhaafaya kaa. Kol hadduu dhaa Ilaahay waa ikan, fursadda Ilaahay uga faa'iidaynaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, ka waxaa sameeyey laftiisu hadduu toobad keeno, Ilaahay wuu ka dhaafaya. Ina aladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalada fiicfiican sameeyey ee falay, lahum jannaat, waxay leeyihiin jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashu saa ay u qulqulayaan. Dalika alfawzu alcadiim, dalika alfawzu alkabiir. Dalika kaasi alfawzu liibaan weeye, alkabiiru oo weyn, aad u weyn. Ina batsha rabbik, Ilaahaaga awooddiisa iyo qabashadiisu, la shadiid, waa daranti. Inahu Ilaahay huwa isagu yubdiu, isagaa bilaabo wax wala bilaabmayba oo khalqigu ka midi abu ee bani aadamku ka midi, wa yuciid, isagaana soo celinaya. Wa huwa alghafuur, isagaa dembiga dhaafa, alwaduud, ka awliyadiisa jecel weeye, iyaguna ay jecel yihiin. Dulcarshi almajiid, dulcarsh ka carshigala weeye Alleh, almajiidu weeye kii ammaan iyo wanaag leh, facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa, waa kuwa awoodihii Alle subxaana. Dadku adduunyada waxyaabo kala duwan way kala kulmi karaan, laakiin murtidu waxa weeye muxuu kala dhaqaajiyey qofku halka, ma gobannimo mise gunnimo? Xaasilku waa taas. Kolley qofku maalmo yarun buu leeyahay oo halkan uu dhaafayaa, muxuu kala dhaadhacay talow? Safarkii uu halkan ku maray miyuu ka macaashay mise uu ku khasaaray? Qofka ka macaashunba ayaa leh dalika alfawz alkabiir. Guusha u weyn iyo liibaanta u weyn waa taa. Oo guushu ma aha dad intay isqabsadaan in dadka muuminiinta laga xoog bato, taa cadowgu guul kumuu helin. Ee in fara badan baa mabda ay muuminiintu wadaan uu kuba hirgalaaba oo uu ku taabo qaadaaba dhiigga dadka qaarkood ay bixiyeen. Shahaadada dadka muuminiinta ay qaateen markay gaala isqabsadaan, intooda shahiida mabda'anay wadaan baaba ku horu mara oo la yidhaahdaa war hebel naftiisii siduu quuray innaguna aynu quudhno, wallaahi shaygaasi isaga ka dhab buu ahaa, innagana dhab haynaga noqdo, sharaftu hele innaguna aan helno. Marka qadiyadan mabda'an xaq ahi ma ku joogsado oo guuldarra uguma timaado in ehelkiisa la dilo la laayo. Lidaalik baa guushu marna ay noqotaa tu maadiya oo dadka muuminiinta ay cadowga ka gacan sarreeyaan, marna ay noqotaa guushaasi mid macnawiya oo dadkii la laayay laftigooduba macnawiyan ay u guulaystaan oo mabdoodii uu taabogalaa oo uu hirgalaa oo suuq badan u hela. Sida tan iminkaba aynu soo sheegaynay, waxaa guulaystay dadkii muuminiinta ahabaa guulaystay. Labadaa qof ee shahiiday, ninkaa raahibka ahaa ama suufiga ahaa meeshaa ku cibaadaysanaya iyo ninkaa indhoolaha la dilay iyo ninkii dhallinyarada markii dambe raacay, ummaddii in fara badan oo ka midabaaba dee ku heshay islaamnimo iyo badbaado iyo horumar. Taasuu Ilaahay ka warramaya. Marka guushiyo guuldarrada ha ku qiimaynin waxaan muuqda ee adduunyada ka muuqda, taa ha ku qiimayn. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Jannooyinkaasay leeyihin, maxay waayeen? Waxla waxay waayeen ma jiro, horumarkoodii dalika alfawz alkabiir. Dabeetana nimankaasi way awood sheegteene, bal hadda awooddaa yara liidata aragtaye ee maalmaha yar socotee awooddii Ilaahay, awoodda Ilaahay soo jirtee sii jiraysa hadda jirta eg. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay Ilaahaaga qabashadiisu, batsha rabbik, Ilaahaaga qabashadiisu way darantay cadowga marka uu qabto.
Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Aad bay u kulushay qabashada Ilaahay markuu cadowga qabto. Innahu huwa yubdi wa yuciid. Arrimuu isaga ka bilaabmaan kuna dhammaada, isagu ma bilaabmin mana dhammaado. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin, sifooyinkiisu waa kuwa. Alghafuuru alwaduud, awoodiisu waxa weeye inuu dembiga dhaafo, jecel yahayna awliyadiisa. Cadowga hadduu sidaa u ciqaabo, ciddii u toobad keenta uu ka dembi dhaaf, uu dembiga uu ka dhaafaa. Waduud weeye, waduud wuxuu jecel yahay awliyadiisa, ama waduud iyagaa jecel awliyadiisiyo jacaylka ay u qabaan waa kaa ay u shahiideen daraaddii ee naftooda u quureen. Awliyadu Ilaahay bay jecel yihiin, isaguna iyagu jecel yahay. Jacaylkooda waxay ku baadi doonayaan inuu isagu jeclaado, taasay ku raadinaya. Awoodiisu waxa weeye dulcarshi almajiid, carshi buu leeyahay Ilaahay, ammaanna wuu leeyahay wanaag. Almajiidu maadaama ay rafcsantahay sifo waxay u tahay mudaafka hore. Carshigaa majiida, carshigaa sharaf loo wanaagsan maaha, laakiin Ilaahay baa wanaagsan wey. Mudaafka marfuuca ayuu u yahay sifo. Facaalun limaa yuriid, kuwani laysuu bifacaalina maa yuriiduun, waxay doonayaan ma sameeyaan kuwan, laakiin Ilaahay baa ah wuxuu doonaya mid sameeya. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu oo sii dhimanayaa loo yimid oo waxaa la yidhi: "Hal nadara ilayka tabiib?" Dhakhtarkii miyuu ka eegay? Qaala: "Nacam." Haa, wuu eegay. Qaala: "Famaa qaala laka?" Muxuu kugu yidhi? Qaala: "Innii facaalun lima uriid." Wuxuu igu yidhi waxaan doonaan sameeyaa. Iyagu dhakhtarka mid bani aadam ahoo dadaweeyey u jeedeen, isaguna dhakhtarka Ilaahay buu ula jeedaa. Marka dhakhtarkii wuu eegayoo wuxuu igu yidhi buu waxaan doonaan sameeyaa. Markaasay fahmeen inuu Ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacaala. Mar kaloo haddaba Ilaahay ku noqday awoodihiisa dadku ku xaqiijiyey, Qur-aankana waa aad uga warramay. Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu ljunuud, collaalkii warkoodii, collaalkii adduunyada soo maree kibray warkoodii ma kuu yimi? Fircawna wa Thamuud, ninkii Fircoon iyo reer Thamuud warkoodii. Balka kaalay oo aladiina kafaruu, kuwii xaqa beeniyey, fii takdiibin bay ku sugan yihiin, beenin joogto ah. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, xaggooda dambe, muxiit, wuu koobay. Bal ka kaalayo huwa isagu qur'aanu lmajiid, waa qur'aan wanaag badan oo qiimo badanka laydinku akhriyaya. Fii lawxin maxfuud, loox ilaashan buu ku sugan yahayoo Ilaahiisaa ilaashaday, kan addoonka raacaana waa ilaashan yahay. Fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin. Iyaduna waa xusuusin. Aljunuud, qoladii collaalka badan watay warkoodii miyuu kuu yimi? Fircoon iyo reer Thamuud ma haysaa warkoodii? Haa, waan hayaa way Qur-aanka Ilaahay ugu faahfaahiyey. Dee sida loo galay sooma haysa? Kuwana sidii unbaa loo galay, kuwa dambena saasumbaa loo galaya. Hal oo bimacnaa qadana waa noqotaayoo sidaynu hal ataa cala linsaani kusoo marayn. Qad ataaka xadiidu ljunuudi fircawna wa Thamuud. Maxaad kuwan ula yaabaysa inuu Ilaahay cawda u gooyo halaago? Kuwan faraacinadii iyo dee reer Thamuudba sawtii la halaagay, nimankii awoodda sheegtay iyo kuwii ilaahyaasha sheegtayba sawkii Ilaahay waddada ka duway halaagay ee baabi'iyey. Marka kuwa imika halkii taaganna ka war, bal iladiina kafaruu fi takdiib, takdiib beenin bay ku dhex jiraan. Lianna fii tufiidu darfiya, waxay tilmaamaysaa nimankaasi warkooda iyo shaqadooda iyo camalkoodaba been baa bartanka loogu jira, inay waxyiga Ilaahay beeniyaan. Laa yazaalu alkaafiru fii kadib, aladiina kafaruu fii takdiib, labadaasaa wada socda, kafaruu iyo fii takdiib waa isku lifaaqayn. Beenaalaha asalka ee kaalaxaye xumaanta halka u dambaysa ka gaadhay waa kaafir, si uu u farsameeyaba ee marna hoos kuu dhigayaa, marna way ka soo daahiraysaa, waa ka soo kabacaysaa beentu. Ka Ilaahay beeniye muxuu run ku sheegi? Kafaruu fii takdiib, shaqadoodu waa taa. Ilaahayna wallahu min waraahi muxiit, Ilaahayna xaggooda dambuu koobay, meel soke maaha, hareeraha maaha, laakiin dhan walba Ilaahay wuu ka xigaa. Marka ha ku lugoyn inuu kuwan maalmayaro daayey, taasiyay ku lugoyn. Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay addoonka wuxuu kaga raali noqdaa waxyigiisaasoo ehel uu noqdo, kaasuu ayuu kaga raali noqdaa. Suuratu Daariq makiya.
Wa aayaatuhaa 17, 17 aayadood wey suuradda 86aad Wasamaa Wadaariq layra.